Waxaan ahaa xildhibaanada aan ku raacsanayn guddiga xildhibaanada waqooyi arrinkan, laakiin shir aanu ka gallay waxoogaa ka hor waa layga batay aniga iyo intii nala socotay. Hase yeeshee waxaan jeclahay inaan idinla sheergareeyo fekerkan qabo. Guddoomiye wuu sheegay hadda innagaa ansixinay, si deg degaa loo ansixiyey in discrimination lagu kala sameeyo xildhibaanada halkan kala fadhiya, oo qaarna dadban lagu soo doorto, qaarna lagu soo doorto shacabku soo saaraan. Aniga way ila qaldanayd, waxaan u arkay kala fogeyn, kala qoqob iyo siyaasad aad u liidata in la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya oo maanta la isu keenayo, la wada hadalsiinayo, qaarna ha lagu keeno, kuwii midnimada u taagnaa ha la sii fogeeyo oo si gaara ha looga dhigo, doorasho ha loogu sameeyo, kuwii kalena laga duwo. Marka aad bay iila xumayd, laakiin dareenkaygaa idinla wadaagaya. Soomaalinimo ma aha dadka in la kala saaro oo xildhibaanada la yidhaahdo waxaa kala tiin kala laba lasii kala fogeeyo. Midda kale aan ku daraya waxa weeye guddoonkan awoodda qayr caadigaa la siiyey ee xildhibaankii keenaya, ee xeerbeegtii, ee keenaya codkii haya, ee xitaa guddigii anshaxa ah, waa qayr sharci, waa qayr dastuuri. Laakiin waa gacanta ma taagi doona, waa ka aamusayaa anoo ku raacay, ka aamusi doona. Laakiin ogaada, aayaha iyo mustaqbalka iyo isu keenidda ummadda aad iyo aad buu khatar ugu yahay xeerkan. Waana mahadsantii.